Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay wasiiro cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magacaabay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaas. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wasiirka degadaha iyo gaadiidka Koonfur Galbeed loogu magacaabay Aweys Xuseen Macalin, waxaana horey xilka u hayay Xasan Xuseen Maxamed Eli oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Maxamed Cali, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 02, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ee dowladda ay leedahay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha January sanada 2022, wuxuu madaxweynaha xubnahan u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Aweys Xuseen Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdulaahi Sheekh Daahir Muxdiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, 3, Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.